Magaalada Nairobi waxaa ka socda mudaharaad ballaaran oo ay soo abaabuleen dhalinyarada waddankani Kenya, kaas oo ay ku xusayaan sanad guurada ka soo wareegtay mudaharaad ballaaran oo ay sanadkii hore ay kaga diidanaayeen dowladda dalkani Kenya canshuur kordhin ay ku samaysay maciishadda nolosha. Mudaharaadkaasi in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 50 qof oo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii ka soo wareegatay. Dad fara badan oo aad u badan ayaa waxay isaga imanayaan daafaha magaalada, ayaga oo isugu imaanaya xarunta ganacsiga ee CBD ee magaalada Nairobi. Halkan hadda aan ku sugannahay oo xaafadda Islii ah, gebi ahaanba waxaa istaagay isu socodkii iyo sidoo kale ganacsigii magaalada. Dadku waxa ay ka cabsanayaan inay saameyn ku yeelato mudaharaadka ballaaran ee dhallinyarada waddankani Kenya ay ka samaynayaan xarunta ganacsiga ama CBD da ee magaalada Nairobi. Horraantii bishan Juun, nin dhalinyaro ah oo gacanta booliiska oo saldhig ka mid ah saldhigyada waddankani Kenya ku dhintay, isaga oo booliisku ay xireen, ayaa waxa ay mudaharaadeen usoo jiitamayeen in ay dadku ay cadaalad u raadiyaan muwaadinkaasi Kenyaanka ah. Saaka aroortii mudaharaadku xilligii uu soo bilowday, booliisku waxa ay gebi ahaanba xidheen waddooyinka waaweyn ee soo gala xarunta baarlamaanka ee dalkani Kenya, ayaga oo diidanaa in ay shacabku u daataan xarunta golaha shacabka ee dalkani Kenya. Waxaa isa soo taraya dadka mudaharaadaya oo isaga imanaya daafaha magaalada, iyaga oo soo gaadhaya, socod dheerna waddooyinka ku maraya, inay isugu yimaadaan xarunta CBD da, xarunta ganacsiga ee magaalada Nairobi, taas tilmaamayaan inay awood ay ku dhaafaan ciidamada booliiska oo iyagu xakamaynaya mudaharaadkan. Mudaharaadayaasha qaar ayaa waxay sheegayaan in ay doonayaan inay si xoog ay ku galaan xarunta madaxtooyada ee waddankani Kenya. Nala socda oo isha ku haya wararkeenna dambe iyo sida ay xaaladdu noqoto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.